بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaad la socoteen in muddo ah adiyad Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi niman gaale ah oo madax iyo shacabba leh ay u geysanayaan iyo falcelin ka dhalatay oo cadho ah oo ummadda muslimiinta ahi meel ay joogaanba ay kaga jawaabayeen intii tamartooda ah iyo taagtooda adiyaddaa loo geystay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Mawjadaasi socota waxaan jeclaystay inaan uga faa'iidaysto inaan ku soo bandhigno muddo yaroo kooban kitaab ka mid ah kutub door ah oo uu qoray nin falaki ah, fiisiyaa'i ah oo Maraykan ah, diin ahaanna Jewish ama Yahuudi ah, oo la yidhaahdo Michael Hart. Wuxuu kaga warramayaa kitaabkaasi 100-ka qof ee dunida ugu saameynta badan taariikhda bilowgeedii inta laga hayo. Waxaa 100-kaa qofi uu lambarka koowaad ka dhigay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxaan rabaa inaad si kooban u dul istaago maxay tahay cawaamisha iyo asbaabta keentay in Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ninkaasi oo aynu tilmaami doonno qaabka uu ahaa diin ahaan iyo fikir ahaanba, inuu ka dhigo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qofka koowaad caalamka hadda la nool yahay iyo taariikh ahaanba. Kitaabka ninkan qoray waxaa la yidhaahdaa Michael Hart. Sanaynu sheegnay, waa nin Maraykan ah, diin ahaanna waa nin Yahuudi ah. Fikir ahaan waa dadka aada ugu ololeeya afkaarta sarraysiinaysa ama ka sarraysiinaysa dadka caddaanka ah dadka intooda kale. Wuxuu aaminsan yahay cunsuriyad ah dadka caddaanka ah inay ka sarreeyaan dhammaan dadka kale ee caalamka ku nool. Munaasarada iyo ugargaarka fikirkaasi waxa uu ka abaabulay mu'tamaro iyo shirar door ah. Ninkani waxa uu naftiisa ku sifeeya inuu yahay nin cirqi ah, islamarkaana dadka u gargaara dadka cadcad iyo uhiilinta qadiyaadkooda ah. Waxa 1996 uu ku taliyey meel mu'tamar ama shir ah uu joogay dadka ku dhaqan waddanka Maraykanka oo uu jinsiyadiisa haysto in loo qaybiyo afar qaybood. Afartaa qaybood oo ku salaysan cirqiyada kala duwan ee dadka Maraykanka ku nool. Qayb goonni ah ama wilaayo goonni ah oo ay ku midaysan yihiin dadka caddaanka ah oo keli ah. Qayb goonni ah oo ay ku midaysan yihiin dadka madowga ah oo keli ah. Qayb saddexaad oo ay ku midaysan yihiin dadka Hisbanos la yidhaahdo ama dadka asal ahaan kasoo jeeda Spain iyo Bortuqiiska iyo waddamada lamidka ah. Iyo qayb afraad oo ay ku midaysan yihiin dadka isku dhex jirka ah ee meel goonni ah aan loo tiiri karaynin ama dadkaasi ay kala dhaleen. Siirada noocaas oo kale ah ama tilmaamaha noocaas oo kale ah oo ninkan aynu ku tilmaamnay waxa ay keeni karayaan inuu ahaado nin ku sifaysan wax kasta oo nin cunsuri ah oo waxa la yidhahda reer galbeed ahi uu ku sifaysnaado, isla markaana keeni karaysa inuu ugu adeego baxthi iyo baadhitaan kasta oo uu gelayo inuu ugu hiiliyo fikirka uu isagu aaminsan yahay iyo cunsuriyadda isaga ku jirta. Kitaabkan uu qoray ee uu kaga warramayo 100-ka qof ee dunida ugu saameynta badan, sida kasoo horjeeda ee isaga laga filanayay, waxa uu namber 1 ka dhigay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, iyada oo wax kasta oo keeni karaya inuu qaa'imada ama liiskaasi uu ka saaro Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ama meel hoose uu geliyo ay shakhsiyadiisu kulansatay. Buuggan aynu ka warramayno waxa uu qoray 28 sano ayuu qorayay, waxaana uu kaga warramay ama uu ku soo arooriyey liiskaasi magacyada 100 qof oo ka kooban nebiyo, dad afkaar caalamkan saameyn ku yeelatay keenay, dad hal abuur lahaa oo mukhtariiciin ahaa, dad siyaasiyiin ahaa iyo askar iyo waxa la midka ah. Waxaa ka mid ah dadka uu ku soo arooriyey oo lambarka labaadba ah Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi gadaashiisa Isxaaq Newton oo ah ninkii ikhtiraacay qawaaniin alxaraka. Waxaa ka mid ah Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, Buuda oo diintan Buudhisamka la yidhaahdo ninka asaaskeeda loo tiiriya ah. Sidoo kale Confucius oo diin ka jirta ama madhab falsafadeed oo ka jira, hadda ku yahay ma kala saarayo, China ninkii aasaasay ama isaga loo tiiriyo. Waxaa ka mid ah Christoph Columbus oo ama Christopher Columbus oo ah ninkii Maraykanka ikhtiraacay. Waxaa ka mid ah Einstein iyo rag la mid ah oo fara badan. In muslimiin ah intaan anigu akhrinaya qaa'imadan 100-ka ahi waxaa ku jira Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi oo diintan islaamka ah nabigeedii ah, Iyo Cumar ibn Khataab radi Allahu tacaala canhu oo raqamka 51 uu kusoo arooriyey. Waxaa lagu daabacay asalkii luqada Ingiliishka 1978 taariikhda miilaadigu markii ay ahayd. 500 iyo in ka badan oo page ahna waa lagu daabacay. Luqada Carabiga ahi markii ugu horreysay waxaa u tarjumay nin la yidhaahdo Anis Mansuur, tarjumo aan nasiih ahayn ama tarjumo aan dhammaanteed lagu tilmaami karaynin mid saxan, sida ragga qaarkood oo baaxithiinta ahiba ay tilmaameen. Kitaabkan ama buuggan aynu ka warramayno, liiskan soo aroorinteeda halbeegyada ugu waaweyn oo uu ku dooranayo dadkan 100-ka ah, uuna kaga dooranayo malaayiin dad ah ama boqolaal kun oo dad ah oo saameyn laha oo dunida soo maray, meel kastaba ha joogeene, waxa aynu ku soo aruurin karaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah inta ay gaadhsiisan tahay saameynta qofkani uu leeyahay iyo inay tahay saameyntiisu mid gaadhsiisan dhammaan bashariyada oo aan ahayn mid ku gooni ah boos ama mid ku gooni ah gobol iyo waddan iyo waxa la midka ah. Waa inay tahay mid aada u xoog badan oo aan gooni ku ahayn meel keli ah, caalami waa inay tahay haddaynu si kale u dhigno. Qodobka labaadi waa in cidda waxaan samaysay ama saameyntan ballaaran ee caalamka oo dhan gaadhay, cidda samaysay shakhsiyo xaqiiqi ah oo aan lagu muransanayn oo wax jahli ahna uusan ku sugnayn uu yahay. Wuxuu halkaasi ka saaraya cid kasta oo wax saameyn aada u ballaaran caalamka ku keenay laakiin isagii aan la garanaynin. Wayna dhacdaa, gaar ahaan intii taariikhda aan diiwaangelinta la bilaabin, waxyaaba badan oo dadku ay saameyn badan keenay oo dadka bashariyadoo dhanba gaadhay, haddana aan la garanaynin ciddii ugu horreysay ee keentay. Qodobka saddexaad oo qodob muhiim ah oo dadka ku kala soocaya waxaa ka mid ah in saameyntaasi ay ahaato mid sugan oo aysan noqonin saameyn inta uu qofkaasi keenay kadibna dhimashadiisii ku tagtay ama dhimashadiisii wax yar kadibba tagtay. Saameyn sugan oo taariikh iyo muddo aada u dheer jirta waa inay ahaato. Walidaalika halkan wuxuu kaga saaray dhammaan inta saameeyayaal uu isagu u malayn karayey ee markaa waqtiga uu buugga qorayey noolaa. Sababtaasna waxa weeye, waxaa suuragal ah in aysan sii jirinin in muddo ah saameynta ay iyagu keeneen ee caalamka markaasi ku keeneen. Waxaa muhiim ah in loo baraarugsanaado, buuggani kama waramayo dadka waxaan soo kordhiyey ama 100-kan qof waxa ay caalamka kusoo kordhiyeen oo saameyn ahi inay tahay saameyn wanaagsan. Waxaa suuragala inay tahay saameyn wanaagsan, waxaa kaloo suuragala inay tahay saameyn xun. Khayrka iyo sharka siduu doonaba ha ahaade isagu saameyn wuxuu doona ha keene inuu saameyn leeyahay uunbaa muhiim ah. 100-kan qofi, sida isaga laftarkiisu muqadamada ama hordhaca kitaabkiisa uu ku sheegayo, shardi ma aha inay yihiin dad isagu waxa uu bixiyey cudamo ama dad yacni afcaashooda salaax ama wanaagga ay tilmaamayaan awgeeda cudamo ku noqday, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan xataa calaa micyaarihi iyo halbeegga isagu isticmaalayo cadiim baan ahayn, laakiin saameyn keenay. Oo tusaale ku bixinaya Stalin oo isagu halbeeggu isticmaalayo dadkii ugu sharka badnaay hadda caalamkan weliba dhow soo maray ahaa, waana ninkii qaa'idkii labaad ama hogaamiyihii labaad ee Midowgii Sovietka maamuli jiray. Wuxuu leeyahay, waxaan ku daray Stalin anigoo ka reebay islaan baadariyada ahayd oo uu ku tilmaamayo in la odhan jiray Cabrini, qarnigii 20aad bilowgiisii 1917-kii miilaadigana geeriyootay, oo isagu markaa halbeegiisu uu tusayo inay ahayd dad islaan yani saameynteedu mid dhinaca khayrka ah ay lahayd, laakiinse uu tilmaamayo inay taab gaabnayd saameynta ay keentay oo mid ballaaran aysan ahayn. Si gooni ah Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inuu 100-kan qof ee uu isagu tiriyey ee leh jinsiyad kasta iyo waqtiyo kala duwan iyo soo kordhin saameyn oo kala duwan, saameyn yani kala duwan ee caalamka kusoo kordhiyan oon hal mid aan ahayn, inuu Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka dhex doorto waxaa keenay dhowr qodob. Laakiin intaana dhowrkaa qodob gelinin, waxaa qodob muhiim ah inaan baraarujiyo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ninkani marka uu kaalinka koowaad ka dhigay, isagu shahaado uu u qorayo iyo insaaf keli ah oo min cindi nafsihi ah ma aha. Macaayiirta uu dhigay, qiimeynta uu qiimeeyey kadib ayuu wuxuu keenay ama waxay gaadhsiisay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inuu ka dhigo qofka koowaad. Macnaheedu waxa weeye, xisaabtu markaad kow, laba, saddex u geyso, marka dambe natiija ku tusaa. Natiijadaasi kuma xidhna adigu doonitaanka aad doonayso ee waxay ku xidhan tahay hadba inta aad adigu muqadamo dhigato. Marka muqadamaadkii iyo halbeegyadii uu dhigtay ee kitaabkiisa u dhigay ayaa waxay keeneen in Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu noqdo kaalinka koowaad.
Ee ma aha wax isagu doonitaankiisa ku yimi. Ta labaadii, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, saynu inagu ka aaminsannahay, nebi Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxyooday, Ilaahay ku garab jiro, waxa uu wadaa risaalo Ilaahay inooga timid ay tahay, ee aysan ahayn wuxuu gacantiisa ku sameeyey, uusanna la mid ahayn dadkan kale isagu uu tilmaamaya ee saameynta caalamka ku yeeshay, marka laga reebo nebi isaga la mid ahaa oo wuxuu waday oo kala waday. Isagu halbeega iyo dhinacu ka fiirinaya waxa weeye inuu saameyn lahaa, saameyntaasna uu kala mid yahay dadkii saameeyayaasha ahaa, laakiin uu uga batay. Inagu madaynu muslimiin nahay, mar kastaba waxaynu diidannahay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la dhinac dhigo dad kale oo caalamkan saameyn ku lahaa ama cudamo ahaa oo wuxuun kusoo kordhiyey caalamkan, sababtoo ah dadkaasi waxaanay soo kordhiyeen dadaalkooda qofeed weeye, waa dadaalkooda shakhsiga ah, ma aha wax Ilaahay subxaanahu watacaala dhinaciisa waxyi iyo risaalo. Dabcan marka laga saaro ilhaam, ilhaamku waa wax suuragal ah, qof kastoo adduunyadan ku nool Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa ilhaaminaya waxa uu soo kordhiya, ama wax yar ha ahaadeen ama wax badan ha ahaadeen. Laakiin risaalada iyo waxyiga iyo xeerarka Ilaahay subxaanahu watacaala uu caalamkan ku kala hagaya ambiyadu wax ka duwan weeye. Sida awgeeda ambiyadu waa dad aan lagu qiimeyn karaynin halbeegyada dadka bini aadamka ah lagu kala saarayo. Laakiin sidiisa markaynu u raacno qodobkaynu inagu hadda halkaa qodobkaynu ka duulaynaa kaama aha eh, sidiisa markaynu u raacno isagu intii uu garanayey iyo wixii halbeeg uu garanayay, iyadoo weliba nadarada iyo fiirmada uu ku fiirinayo dadkan cudamada ama mu'athiriinta ah, cudamayana odhana dadkan saameynta leh uu soo tirinayo, inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xataa nadarada maadiga ah ama fiirmadan maadiga ahan diinta iyo ruuxda iyo waxa Ilaahay soo dejiyey aan fiirinaynin, lamber kow inuu ka noqday oo natiijo ay u gaadhay muqadamooyinka iyo halbeegyada isagu uu dejiyey, ayaa qodobka inagu aynu ujeedno hadeer meeshay ah, waana qodobka aynu ka rabno soo bandhigitaanka kitaabkan. Sababtoo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi gaal ammaanayna waxba u tari mayso, gaal caayana waxba u tari maayo. Gaalka ammaanaana wax allaale wax ammaantiisu maqaamkii nebiga uu ku darayaa ma jiro, ka caayaana wax allaale iyo wax nabiga maqaamkiisa uu yeelayo ma jiro. Laakiinse qodob bay xaqiijinaysaa ah nabiga Allah tabaaraka wa tacaala uu ku leeyahay Qur-aanka: "Warafacna laka dikrak." Rifcada iyo kor u qaadka nebiga sala Allahu calayhi wasalam magaciisa kor loo qaaday ayaa waxaa suwar fara badan ama qaabo fara badan iyo wejiyo badan oo ay caalamkan u dhacayso ayaa jirta. In badanna markii nebigu noolaabaabaa dhacday, in badanna markuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu dhintay bay xaqiiqoobaysaa. Waxaa ka mid a suwarka ay ku xaqiiqoobayso gaalada kuwooda ugu waaweynaa ama ahaa baaxithiinta, falakiyiinta, culimada fiisiyaayiinta iyo ragga kala duwana, mu'arikhiinta iyo mufakiriintaba leh, inay qiraan in badanoo iyaga ka mid ihi cadamada iyo weynaantii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi uu lahaa. Waana meesha uu hal raacaya kitaabkaniye. Keligii ma aha cidda u qirtay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama makaanada iyo booska ballaadhan ee uu caalamka ugu jiro. Waxaa isaga la mid ah rag badan oo mufakiriin iyo falaasifo iyo mu'arikhiin ahaayoo reer galbeed ah, laakiinse marka la barbar dhigo dadka nebiga sala Allahu calayhi wasalam maagaya oo isla intaa aynu sheegnay, tilmaamaha aynu sheegnay oo kale lihi, ay kuwaasi badan yihiin. Laakiin intaa laftarkoodu waa in nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaqiijin karaysa, weliba magacyada qaarkood oo de aada u waaweyn reer galbeedku ay taqdiisiyaan, aan ahayn rag baaxisiin ah oo cusub oo ninkan hadda uu ka mid yahay. Siday doontaba ha ahaatee, nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaanu leenahay ninkani isagu nadaradu ka fiirinaya taynu inagu muslimiin ahaan ka fiirinayna maaha, bal isagu nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamayaa kitaabkiisan inuu dictator yahay. Nuskhada carabiga ahoo tarjumani inuu dictator yahay maysan, yani ereyga dictator oo Englishka uu ku qoray isagu maysan tarjuminin. Waana meelaha aan horey usoo idhi nuskhadani ma aha nuskha amiina tarjumadeedu, gaar ahaan tarjumada Aniis Mansuur. Wixii tarjumooyin oo kale anigu ma akhrin, kamana warrami karayo. Wuxuu ku tilmaamayaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey in uu ahaa mu'alaf oo Nebi Maxamed uu qoray isagu buu ka dhigaya. Marka qodobadaas waxay ku tusinayaan inaanu jacayl gooni ah oo ninka kitaabkan qoray Nebi Maxamed sal ly slam uu jecel yahay uu ugu markhaati kacayo si gooni ah, jacayl iyo cawaatif isaga waxaa la yidhaahdo haysata, aanu Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam lambarkaa u dejinin. Intaasoo dhan haddaynu ka nimaadno, haddaba Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ku doortay dhowr qodob oo uu kaga horreysiiyey Ciisa iyo Muusa. Weliba Nebi Muuse calayhi salaam oo ah ninkan yuhuudka ahi diinta uu ku abtirsanayo oo yahuudiye ah, nebiga Ilaahi subxaanahu watacaala kusoo dejiyey, dibba ha laga taxriifiye, iyo Nebi Ciise calayhi salaam oo hadda caalamka intaynu ognahay labadaa diimooda masiixiyada iyo yahuudiyadu ay leeyihiin bahwadaag ay si gooni ah isu eegtaan oo isu ilaashadaan.
Labadaba inuu ka hormariyo, iyadoo weliba hadda diinta Kristanku ay tahay diin dadka haysta ay ka badan yihiin sida ay inoo sheegeen reer galbeedku. Anugu ma arag ilaa iyo hadda markas cilmi baadhis oo muslimiin leedahay oo tilmaamaya in gaaladaas kristanka ahi ay ka badan yihiin muslimiinta. Iyagaa inoo sheegay. Sidoodaba haddaynu ku qaadno, inkastoo iyaga laftarkoodu inoo sheegeen in hadda faafitaan ahaan muslimiintu ay badan yihiin, sidooda haddaynu u qaadano inuu nidhaahno waa amiin ama waa nasiih tirakoobyada ay sameeyeen, in uu ka hormariyo Nebi Ciise calayhi salaam oo dadka atbaacda diintiisa ah siday doonaanba ha u raaceen ama ha taxriifiyeen ama sidoodii ha u haysteene, uu ka hormariyo. Cawaamisha keentay dhowr qodob waa kusoo koobi kareena. Waa midka koowaade, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama bay-adii uu ku barbaaray iyo bay-adii dadka kale oo dhan ee 100-ka ah oo ku jira kitaabkan ay ku barbaareen oo aada u kala dheer. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku barbaaray bay-adan wax xadaarad ah lahayn, wax dowladda ka jirinin, dadka jira aqoon lahayn, reer baadiye yihiin, aan wax kale oo nafta iyo dhiigooda iyo xoolahooda ahi aanay u muuqanin, aan ka agdhoweyn xataa xadaarado markaasi waagaa marka la fiiriyo macaayiirta ama halbeegyada dhowaanshaha iyo fogaanshaha waagoodii haddaynu ku fiirino, aan ka agdhoweyn xataa meel xadaareed ka jirto buu Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi ku barbaaray. Inta kale kasoo hadhay, nin kastaaba wuxuu ku barbaaray meel xadaarad lahayd, intay doontaba haleekaatee, dowlado waaweyn, aqoon aad u fara badan keeni karaysa markaa shakhsiyada dadkaasi inay dhismaan. Laakiin Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in wada reer miyi ah oo aan aqoon lahayn oo aan diin horeo xataa markaasi cusub ama wax badan laga sii hayo kutub taalla meel aanay jirinin, Ibraahimiyada xataa dhowrka qofi haysteen wax saa usii weyn lagama garanaynin, Kristankana dhowrka qofi haystay aad bay u yaraayeen, nimanka Yahuud ahaayee meeshaa deganaana mujtamac munqariqahoo isku xidhan oo xidhan oo aan furnayn oo dadka kale waxba u gudbinin ay ahaayeen. Taasi waa qodob keenaysa markaa saameynta Nebi Maxamed uu keenay inay ka ballaadhnaato caamilka keenayay ama sababka keenayay, maadaamuu markii hore daciif ahaa, asbaabta keenaysa qolyahan kale inay soo baxaan. Waa midda labaade, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si gooni ah danaha iyo duruufaha gaarka ah ee ku xeernaa ee dardarnaa way ka badnaayeen kuwa kale. Waayo, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi agoon buu ku dhashay, isagoo yarna waa ku hooyo waaye, awowgii oo soo koriyena waa waaye, adeerkiina waa waaye, waa la baacsaday, faqri buu kusoo noolaa, waa lala dagaalamay oo waxaa la damcay in meeshiisa lagu duugo intaanu makaba dhaafin, in lagu dulo isagoo waxaanu wado ee diin ah ee khayr ah in meeshiisa lagu duugo. Muusan helinin dowlad xoog badan oo garab gasha iyo maraakis waaweyn oo ballaadhan oo cilmigana u faafisa iyo waxyaabo la mid ah oo garab galoo hiil siiya maanu helinin. Duruuftan goonida ah ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku sugnaa, iyada oo laga yaabo qaarkeed inay la wadaagsadaan qaar ka mid ah ragga meesha ku qorani, laakiin intaasoo dhan inay isugu tageen waa qodob isaguna ku tusinaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu ka saameyn ballaaran karayo marka loo eego caamilkii hore oo laftirkooda isagu Nabiga sal lay slam uu uga darnaa. Qodobka ku xiga, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhisay waaqica la joogo dowlad iyo diin wada socda. Muusan dhisin oo keli ah diin inuu faafiyo sida ambiyada qaarkood. Ragga qaarkood say sameeyaanna dowlad keli ah ma dhisin, lakiin Nebigu sala Allahu calayhi wasalam diin iyo dowlad iswadata ayuu Nebigu sal lay slam taagay. Wuxuuna ku taagay iyadoo ay meeshaasi ka jirto xadaarad la-aan oo wax allaale iyo wixii macaani mushkil ahaa oo dhan ay ku aruurayaan, hadday jahli ahaan lahayd, hadday faqri ahaan lahayd iyo wixii lamidka ahaa, iyo gumaysiga iyo wixii lamidka ahaaba. Iyadoo intaasi jirto, waxaa jirtay haddana tiro yaraan oo marka loo fiiriyo xadaaradihii waaweynay Nabi Maxamed sal slam ama isagu waagiisa la dagaalamay ama dad saxaabadii ka dambeysay ay la dagaalameen, waxay ciidan iyo saanad iyo hub iyo horumar adduunyo oo dhinacaas ay ka gaadheen Nabi Maxamed sal slam kamuusan gaadhin. Marka xadaarad la-aan oo loo geeyey tiro yaraan ayaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhaliyey xadaarad aada u ballaaran iyo diin aada u ballaaran oo gaadhay Hindiya ilaa Almuxiit Alatlansi. Intaasoo dhan Nebiga sal alay slam diintiisu ay gaadhay, meel kastana ay Nebiga sal alay slam diintiisu ay joogto. Waa qodob aada iyo aada u leh saameyntiisa marka loo fiiriyo kuwa kale waxyaabaha keenaya inay waxaasoo dhan helaan ama saameyntoodu inta ay hadba gaadhay. Marka taa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loo barbar dhigo, aada iyo aad buu uga ballaaranaya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saameyntiisu sida 100-kan kale qaarkood maysan ahayn mid meel ku kooban, sababtoo ah risaalada nebigaaba waxay ahayd "Wa ursiltu ila nnaasi kaafa", dadkao dhan baa laysoo diray. Laakiin intan kale oo dhani badankoodu waxa ay wadeen waa wax aada u kooban.
Dhammaystirnaanta iyo shumuuliyada marka laga fiiriyana, inta kale badankooda nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kaga tegaya. Alcaalamiya washumuuliya, ambiyada haddii loo fiiriyo diimahoodu waxay ahaayeen badanaaba diino shaamil ah oo dhammaystiran, iyadoo meelaha qaarkood loo kala xoog badnaa oo diimaha qaarkoodna aqoonta u xoog badnaayeen, diimaha qaarkoodna ruuxiga iyo wacdiga u xoog badnaayeen iyo xikamka iyo waxa lamidka ah. Laakiin Nebi Maxamed sal slam diintiisu waa shaamil, cilmi iyo cilmiyan iyo ruuxiyanba waa u shaamil. Waa midda labaade, Nabiga sal slam diintiisu waa caalami, diimaha kale caalami maysan ahayn. Nebi kastaba waxaa loo soo diri jiray qoomkiisa, lakiin Nebi Maxamed sal slam ummadoo dhan baa loo soo diray. Dadkan kale oo mufakiriin iyo saaso iyo waxa la midka ah leh, iyaguna waxa ay badanaaba ku caanbaxeen ninka mukhtarica ah ama waxa la yidhahdo hal abuurka leh ee wax caalamkan kusoo kordhiyo cusub, hal wax buu ku caanbaxay. Ninka qawaaniin alxaraka soo kordhiya waxbuu ku caanbaxay, ninka korontada soo kordhiya waxbuu ku caanbaxay, saamaynta uu keenay hal wax buu ahaa. Laakiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam diintiisa marka loo fiiriyo, diin aada u ballaaran oo wax kasta oo caalamkan jooga dhinac ka gelaysa weeye, ma aha wax halka meel ku kooban. Taasina waxay keenaysaa in nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka saameyn ballaarnaado inta kale ee qaa'imada isagu kula jira ama liiskan isaga kula jira. Waa midda ku xigta ee nabiga sala Allahu calayhi wasalam diintiisu ama saameynta ay keentay maysan ku koobnayn xilligii isagu uu noolaa. Isagu xilligii uu dhintay waana lala wadaagaa, oo xilligii uu dhintay ambiyada kaleba diimahoodii weli qaar bay sii jiraan oo sii faafeen, xataa kuwa aan diimo samaawi ah oo samada laga soo dejiyey aan lahayn weliba waa lasii haystaa diimahoodii iyo falsafadoodii, wixii falaasifo ahaa iyo wixii ambiye ah, intii ambiye ahaydba. Laakiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam isaga oo bartaa aynu ognahay kasoo bilaabay diintiisa, hadda aynu taagannahayna aad arkaysaan diinta muslimiinta haysataa inay yihiin shucuubtan caalamka ku nool meelaha ugu hooseysa inay ku nool yihiin hadda wadamadoodu, inay haddana diintiisu tahay diinta ugu faafitaanka badan, sida reer galbeed laftirkoodu hadda ay sheegayaan. Qofkii intaa faahfaahin uga badan uga baahana, Biosearch, baxthi ama diraasadii uu diyaariyey 2018-ka ee uu ku qiimeynaya diimaha caalamka iyo qaabkay u faafaan ayuu ka fiirin karaya. Intaa waxaan ku gebagabeynaynaa caamil aada u muhiima ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siiradiisu waa siiro muwathaq ah. Muwathaq waxaynu ka wadnaa waa siiro iyo taariikh sugan, sababtoo ah sida taariikhda nebiga iyo siiradiisa loo wariyey ma jirto qof kale oo saameyn dunidan ku lahaa, nebi ha ahaado, faylasuuf ha ahaado, madaxweyne iyo boqor ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaadee. Diintiis sida loo sugay siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cid kale oo loo suray oo loo diiwaangeliyey ma jirto. Waxay keenaysaa marka in hubaal ku bato waxaan inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam keenay iyo inta uu gaadhsiisnaa saameyntiisu hubaal ahaan inay uga badato wax fara badan oo asaatiir ah oo dadka qaarkood loo tiiriyo, isla markaana loogu tiiriyo hadhow ay ka dhalanayso asaatiirtaasi inay saameyn fara badan ku yeeshaan oo magacooda ay kor u qaado. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haddaba intaasi ayuu ku doortay ninka buuggan qoray, kaalinka koowaad buu geliyey. Wuxuu ku laaxidaya oo marka uu bilaabayo buugga tilmaamaya in wax dad fara badan oo ka mid ah reer galbeedka ama aqoon-yahankooda ama ardaydooda ama dadka kale ee reer galbeedka ahiba inuu buuggani ku noqon doono kedis. Ragga qaarkood, inkastaanan hubin warkaasi, waxay tilmaamayaan in markii uu shaacinayey buuggiisan iyo qaa'imadan siday u kala horeeyeen dadku uu shaacinayey, mu'tamar ama shir uu qabtay. Shirkaasi markii uu bilaabay inuu shaaciyo, lambar kow waxa uu ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi: qaa'imadaydan aan qorayay 28-ka sano ama liiskan 28-ka sano aan diyaarinayey, waxa u horeeya oo kaalinka koowaad ah ninku noolaa tuulo yar oo ku taalla saxaraha Carabta oo aan xadaarad ka agdhoweyn oo Maka la yidhaahdo, diintiisu ay gaadhay meel aysan diimaha kale oo dhan gaadhin iyo dhammaan inta saameeyayaasha oo kale aysan gaadhin. Dabcan hadal macnihiisu sida ahaa, laakiin naskiisu aanu sida ahayn. Wuxuu markaa tilmaamay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay. Waxay markaa bilaabeen dadkii meesha joogay qaarkood inay foori iyo waxaa la yidhahdo gurxan iyo wax la mid ah, sababtoo ah dad Nebi Maxamed sal slam laga dhaadhicinayey oo waxaa la yidhaahdo culimadooda iyo mu'arikhiintooda iyo warbaahintoodaba ay ka dhaadhiciso, sida haddaba ay wado Faransiiska iyo ragga la midka ahi, Nebi Maxamed sal alay slam inuu shakhsiyadiisa iyo daatadiisa iyo siiradiisa waxaan ahayn lagu sheego. Dad looga sheegay weeye waxaan aysan garanaynin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxna looga sheegay weeye. Marka wuxuu bilaabay marka wixii xujo wahiyey inuu soo arooriyo, ilaa markii dambe ay wixii meeshaasi fadhiyey aamuseen oo cid hadal dambe soo celisay aan la helinin. Warkaasi waa la soo wariya, laakiin inuu jiro iyo in kale ma hubo. Calaa kulli xaal, Say doontaba ha ahaatee, buuggaasi ha la akhriyo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhina acdamu min dalika wa acdamu min an yasifahu bashar. Bashar inuu sifeeyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa ka wen yahay. Ilahay baa subxaanahu watacaala ammaanay. Ammaanta iyo rifcada Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay baa wax kastaba ka weyn. Buugga intan kelmadani waxaan ugu talagalay laba qoloba: dadka muslimiinta ahi inay u noqoto sugitaan, waayo Carabta waxay ku mahmaahaan "Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa", ama sida beydka uu ahaaba, fadligu waxa ay dadka cadowgaaga ahi kuu qiraan weeye. Qiraalka cadowgeenu inoo qorayo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam acdamu shakhsiyatin fi hada alkown fi taarikh alcaalami inuu yahay waa qodob qofka muslimka ah qalbigiisa uu ku sugnaanayo. Walaalahayga muslimiinta ah ee ay saamaysay beenaha ay reer galbeedku ka faafinayaan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iyo afkaarta kala duwan ee liberalismka, calmaaniyada iyo waxa la midka ah, qaarkoodna gaadhay inay atheism iyo ilxaad gaadhaan, waxaan leeyahay walaalayaal, usoo noqda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Inaad weynaysaan rag falaasifo ah oo Arasto iyo Aristotaalis iyo Suqraad iyo Buqraad iyo raggii la midka ahaa iyo kuwii dhowaa Einstein iyo waxaa la yidhaahdo John Locke iyo raggii la midka ahaa, inaad weynaysaan waxa idinka muhiimsan oo idinkana wacan, ajarna aad ku helaysaan, Ilahina subxana wa tacala idinku badbaadinaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad weynaysaan. Weynayntiisuna waxa weeye diintiisa inaad raacdaan. Subxaanaka Allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.